Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ku noolahay waddamada qurbaha, waxaanan ku dhex jiraa, buu yidhi, meelo baadiyaa ayaan ka shaqeeyaa, buu yidhi. Waxaan isku arkay, buu yidhi, in biyahaygu ay markaa khafiifeen, isla markaana aanay soo boodaynin oo miisaan ay ku soo boodaan aanay lahayn. Waxaan weydiiyey, buu yidhi, oday dadka waddankan aanu wada joognaa oo waddankan aan joogo u dhashay, buu yidhi. Odaygaasi wuxuu ii sheegay inay caanaha doofaarka la siiyo ragga awoodda raganimadu ay ku daciiftay, biyahooduna ay jilceen, aanay soo boodayn. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi odaygani, haddaad caanaha cabto 20 dumara ayaad hal habeen aad u galmoon kartaa haddaad caanaha doofaarka aad cabto. Se laakiin wax dhakhtara kama maqal, cid kalena kama maqal, isaguunbaa arrintaa igu booriyey. Haddaba wuxuu yidhi, caanaha doofaarka ma sidanuu sheegayaba oo ma waxbaa ka jira, mise waa wax ninkan uu markaa iska leeyahay oo aniga uun uu markaa markan waxaan u sheegtay uu iga dhaadhicinayo inaan isticmaalo? Aad buu mahadsan yahay marka koowaad ninkan inala soo wadaagay su-aashan. Haddii aynu u nimaadno jawaabtiisa, caanaha doofaarka waxaynu ogsoonnahay iyo hilibkiisaba inay markaa xaaraan uu inaga yahay oo aynaan cuni karin, maadaama dad muslimiin aynu nahay. Marka koowaad albaabkaas ayaa kaa xidhaya. Marka labaad, haddii aynu u nimaadno caafimaad ahaan, caanaha doofaarku marka koowaad waa caano aada u yar oo as a commercial ma galaan ama lama iibiyo. Marka labaadna waa caano faadkoodu badan yahay oo halis badan oo xanuuno badanna laga develop garayn karo. Waxaa ka mid ah obesity, in qofku saayid u cayilo oo qofka miisaan badani uu fuulo. Si kastaba ha noqotee, waxa ay leeyihiin faa'iidooyinkooda waxa mar kasta inaga reebaya oo aynaan qofku inuu xataa qalbigiisa geliyo. Qofku su-aal wayna soo weydiin karaa, innakana jawaabta waynu siinaynaa. Dadka su-aalahayna soo weydiiyana lama yaabno, mana canaanano, mana ceebayno, ee keliya waa u jawaabnaa. Haddaba walaalkan waxaynu ugu soo ururinaynaa, haddii aad doonayso wax jidhkaaga aad ku dhisto oo hiliba, hilbaha kalluunka ayaa kuwa ugu fiican ee raganimada ugu wanaagsana. Hilibka geela haddaad heli karto, adhiga iyo looda ayaad qaadan doontaa, isticmaali doontaa, laakiin hilbaha cad sida hilibka kalluunka, hilbaha digaagga ayaa waxay yihiin kuwo aan duxduna ku badnayn, isla markaana macdanuhuna ay aada ugu badan yihiin, xalaal ah oo dhan kastaba ka wanaagsan. Intaasaynu kusoo ururaynaaye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.